Kulanti habboon daawadayaashan aan isu xiisnayo, halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Xildhibaan Elyaas oo weerar dhanka afka ku qaaday wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya, kuna eedeeyey dhammaanba fashilada iyo sidoo kale xilligani dhaqaalaha dadka shacabka laga qaaday isbitaal Banaadir inuu isagu si weyn uga dambeeyo. Si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Dhanka kale, qodobkan idiin soo gudbin doonana waxa uu yahay guddigii doorashooyinka garabkii Villa Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo fooda isdaray. Gudoomiyaha guddigaasi ayaa ku eedeeyey maamulka gobolka Banaadir in shaqaalaha ee gobolkaasi lagu qasbayo ku-biiritaanka xisbiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Haddaba maxay tahay arrintani? Ma qorshaha villadu ka dambeysa oo guddoomiyahani la tusayo inuu yahay nin xilligani ka hor imaan kara qorshayaasha iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligani Villa Soomaaliya, mise arrinta jirta ayaa xaqiiqa? Maaweeladu halkii ka jirta? Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi. Ee soo dhawaada, halkani waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay Xildhibaan Elyaas oo ka mid ah ee xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa eedeyn iyo sidoo kale xilligani weerar dhanka afkaas kugu daray wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay wasiirku tan iyo markii uu la wareegay talada wasaaraddaasi inuu dhaqaale kusoo rogay hooyada iyo sidoo kale dhallaanka adeega ka hela isbitaalka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in xilligani agaasimihii isbitaalkaasi gabadhii halkaasi sida weyn looga ceyriyey, laguna eedeeyey inay isbitaalkaasi gebi ahaanba dibudhac iyo sidoo kale fashil dayac dhanka ee haweenka Soomaalida isbitaalkaasi adeega u doonta intaba ay ka dambeysay, iyo sidoo kale hooyo Soomaaliyad oo banaanka isbitaalkaasi ku umushay. Eedeymahaasi ku baxday in wasiirka caafimaadka uu tilmaamay inaysan arrintaasi eedda aysan ahayn gabadhaasi iyo sidoo kale maamulka isbitaalka. Xildhibaan Elyaas waxa uu sheegay in wasaaraddu gebi ahaan bay ku fashilantay inay dhaqaalaha ka keenta dunida, wasiirku inuu ku tilmaamay inaan xilligani proposal iyo sidoo kale wax badan qoran karin hay'adaha caafimaadka iyo sidoo kale dowladaha xilligan caafimaadka ka taageera Soomaaliya inuusan dhaqaale ka keeni karin, iyo sidoo kale inuu yahay nin arrimahaasi aad ugu lita. Weerarka haddaba dhanka afka uu ku qaaday wasiirka iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka sheegay waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale muuqata in Xildhibaan Elyaas laftirkiisu la tilmaamay inuu u muuqato inuu si weyn u difaacayo gabadha oo la tilmaamayo inay xilligani uu u muuqanayo inuu aad u taageerayo, halka wasiirka ee wasaaradda caafimaadkana weerar dhanka afka ku qaaday. Waxaa sidoo kale soo baxaysa xogo waaweyn oo sheegaysa in isbitaalka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeysay ay ka taagnaayeen fashil aad u xoogan, dhaqaalo badan in laga qaadayo, sidoo kale halkaasi inay u muuqatay fashilo waaweyn oo ka jiray. Haddaba xildhibaanka iyo sidoo kale waxyaabaha uu banaanka keenay waa kan.
Waa inii mahad celinaya. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhibaatadii ka dhacday deegaanka Walaweyn iyo deegaanada hoostaga, oo runtii dhaqan nagu cusub in qof muslin ah oo Soomaali ah la sheegayana qaarkood xataa inay dhimirka laayihiin iyo dad kaloo deegaanka ah inay dhib ka dhacdo, deegaano la gubo. Arrintaas way soo laalaabatay, aadaan uga tacsiyeynaynaa, waana ka xunnaa. Maamulka ay qusayso ee Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka waxaan rabnaa inay iska kaashadaan in shidadaas laga hortago. Qaab aad iyo aad u xun la duubayo qof meyd oo inta la gubay lasoo dhigay baraha bulshada waa dhaqan ugub nagu cusub, waana arrin dadka sii kala fogeynaysa, colaad oo sii daba dheeraatana keenaysa. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa sidoo kale inaan ka hadlo dhacdadii ka dhacday isbitaal Banaadir ee hooyo Soomaaliyeed ee iyaduna ku umushay meel bannaanka ah kadib markii ay weysay adeegii loo baahnaa oo ay ahayd in lagu gargaaro hooyadaas. Dhacdo aad noo xanuujisay, hooyo ka qaylinaysa isbitaalka Banaadir hortiisa, dhahaysa hallay caawiyo, oo qof caawisana weysay, halkaa ku umushay kuna foolatay. Runtii waxaan rabaa arrintaas inaan wax yar faahfaahin ka bixiyo. Faahfaahin kalena ma ahana, waxaa weeye meeshaas waxa ka dhacay waa halka meel ee lasoo duubay wey, halka dhacda ee lasoo duubay wey. Waxaa jira dhacdooyin kale oo aad u fool xun oo iyada lamid ah oo ka dhacay isbitaallada dowladdu ay hayso oo wasaaradda caafimaadka maamusho. Arrintaasna waxay ku timid hoggaan xumada iyo karti darrada wasiirka wasaaradda ayay ku timid. Waxaa weeyaan waxaan ka xumahay gabadhii meeshaa joogtay ee Fartuun Shariif oo muddo dheer ka soo shaqaynaysay isbitaalkaas, lana og yahay runtii meeshii ay ka soo qaaday isbitaalku uu joogay maalintay imaanaysa iyo maalintay keentay, oo aan ogahay gabadhaas iyada oo umula, iyadoo isbitaalka dhex taagan, iyadoo xaamilaha isbitaalka dhex taagan, in maanta meeshii ay ahayd in ma arkininoo khaladkii dhaca iyada qoorta loo geliyo keligeed looga baxa oo ay noqoto qof scapegoat ah, meel lagu baxsaday. Annagoo og intaasoo jeer ayaan ugu tegay isbitaalka, intaasoo dhacdo oo isbitaalka ka dhacdo kusoo laalaabatay, wasaaradda u report gareedo, wasiirka u report garaysa, wax tillaabaa kama uusan qaadin. Isaga ayay ahayd mas-uuliyadda inuu qaato meesha oo dadka ka hooseeya maskiina miska la fuulo lahaa la yidhi.
Oo ku kaarta baxaya maaragtay gabadhaas hooyada Soomaaliyeed oo aan ognahay isbitaalkaas meeshay shalay ka keenta. Ogaadana kii ayada ka horreeyay haddii la yidhaahdo qabiil ayaa ixiga, laakiin waxa uu hadlaya waxaa weeye xaqa wey. Wasiirka weeye qofka kartida daran ee capacity-ga xun ee aan maamuli karin caafimaadka. Tusaalena aynii siiyo, wasaaradda waxbarashadu waxay maamushaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa ogtihiin, waa jaamacadda koowaad ee dalka. Maalin walba markii la furo registration la buuxiyo, waa lacag la'aan. Waxaa laga qaadaa wax yaroo charges ah ardayga oo diiwaangelintiisa bis ah, wax kaloo laga qaada lama arko. Jaamacaddii ummadda waxay noqotay jaamacad fayl loogu jiro oo maalin walba la aadayo. Waa adeeg dowladdu bixiso weeye. Sidaasuna wuxuu u leeyahay quality iyo tayo. Wasaaradda ayaa si fiican u maamushay, waa wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda caafimaadka adeega ee bixinaysa oo isbitaallada muxuu u liita ayaa ii sheegi kara. Waxaad ogtihiin in la yidhi gabadha ord isbitaal Kalkaal aad. Maxaa loo yidhi isbitaal Kalkaal aad? Macne oo isbitaal private loogu diraya. Jaamacadda Ummadda arday taga ma dhahdaa jaamacad private aad badan weeye. Isla dowladdaa maamusha, wasaaradda waxbarashadaa maamusha. Karti darrada wasiirka weeye. Waa ogeedeen haddeertaan in intii asagu uu joogana isbitaalka laga dhiga lacag. Fundraisingka adduunyada in wax laga soo qaado kartiyay u baahan tahay iyo capacity oo dhaqaale looga keeno. Hay'adda waa inaad proposal nadiifa u qoran karto, waa inaad ku qanci karto donorka ama deeq bixiyaha inuu kugu adeego, isbitaalka kugu caawiyo. Kartideedana malaha waadna ogeedeen ayaan dhoweyta asagoo shir caalamiga ka qayb galaa oo meesha ku hor tartaraya oo aada ku hayo, xataa waraaqihii kale aqoon waayo. Karti darradaasay ku timid, capacity xumadiisay ku jirtaa. Dowladdu haddaysan wax ka qaban oo xukuumaddu aysan wax ka bedelinna, waxaad ogaanaysaan sida qodobka 69aad ee dastuurka uu noo tilmaamayo, waxaan u yeeri doonaa mooshinaan ugu yeeri doonaa halkan, xilkiisana dib u eegisaa lagu samayn doonaa sida uu sharcigu noo banaynayo. Haddii uusan Xamse asagu ka qaban, ummadda uusan ka qaban karti darrida iyo capacity xumada meeshaas ka jirta. Waxaa hadda la ii sheegay gabar sidaasoo kale inta timi isbitaalka in inta umulisooyin si xooga inay uga dhaliyaan canug isku dayeen, minkii qarxay oo isbitaalka Hodan Hospital ay taal. Tanaa lasoo duubay, meeqaan lasoo duubin macni oo maqan macni. Maalin dhaweyta markuu waraysiga bixinayo wuxuu yidhi ventilators iyo incubators ka ayaa naga ciladaysnaa maalintii koowaad. Markii guddiga adeega bulshada ay weydiinayeenna ventilators waa yaalaan oo haddana ku sheega macni. Waa been iska wada hor imaanaysa. War wasaaraddii ugu muhiimsaneed oo dalka hooyada iyo maaragtay iyo dhallaanka Soomaaliyeed maaragtay caafimaadkooda noo hayay iyo caafimaadkii dalka oo dhan, in wasiir sidaa u capacity-ga xun loo dhiibo nasiib daray ku tahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse inuu ummadda ka qabto. Hadduusan ka qabanna, annaga ayaa sharciga intuu noo ogolaya uga qabanayna.
Xildhibaan Ilyaas iyo sidoo kale caradii iyo eedeyntii cusleed uu kala duldhacay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba fashiladii muddooyinkii ugu dambeysay ka taagnaa isbitaal Banaadir, waa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale fashilada muddooyinkii ugu dambeysay ee ka jiray gudaha dowladda Soomaaliya. Ma ahan wasaaradda caafimaadka oo keliya ah, qaar badan oo ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan bageyga Soomaaliya, dadka xilligan aqoonta durugsanooda iyo sidoo kale kuwa la socda xaaladda dalka. Musuqmaasuq meel kasta ayuu gaaray, hay'ad kasta oo xilligani ka mid ah hay'adaha dalka ayuuna hareeyey. Meel kastana xilligan waxaa laga dhigay dhaqaale iyo sidoo kale isbaaro lacag aruurin, waana midda xilligani dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeedna ay si weyn haatan uga muuqata diifta xoogani. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, dhanka kale waxaa fooda isdaray xilliganana xiisada adag ay ka dhex taagan tahay maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka garabka Villa Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka garabka Villa Soomaaliya, gudoomiyaha guddigaasi ayaa ku eedeeyey maamulka gobolka Banaadir in text message iyo sidoo kale xilligani fariimo loo dirayo shaqaalaha gobolka Banaadir lagu qasbay inay ku biiraan mid ka mid ah xisbiyada dalka ka jira. Waxa uu sheegay arrintaas inay tahay dembi mid aan la aqbali karin maamulka gobolka Banaadir in shaqaalihii gobolka Banaadir xilligani si weyn loogu qasbo ku biiritaanka xisbi ka mid ah xisbiyada dalka ka jirana ay tahay mid aan xilligani suurtagal ahayn. Haddaba gudoomiyaha horta ee xisbiyada xilligan uu diiwaan geliyey, doorashada uu ka shaqeynayo, isaga inuu gudoomiye yahay intaba oo xilligani dood adag ayaa ka taagan. Mucaaradka dowladda Soomaaliya qaybooda kala duwan iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamul goboleedyada intaba uma aqoonsano titlka iyo sidoo kale xilligani shaxda iyo qorshaha xilligan uu doonayo inuu ku meelmariyo doorashada ay villadu gadali ka riixayso. Eedeyntani marka uu jeediyey gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir waa ka jawaabeen, waxay ku tilmaameen inay tahay arrintaasi mid aan sal iyo sidoo kale baartoona lahayn. Waxay sheegeen arrintaa ka timid gudoomiyaha ee guddiga doorashooyinku ay xilligani ku eedeeyeen maamulka gobolka Banaadir Inay tahay arrintaasi mid ay xilligan iyagu aysan si weyn uga warqabin, arrin xaqiiqanimadkeedu xilligan aysan dhoweyn, iyo sidoo kale inay tahay tillaabo xilligan aan waxba ka jirin. Waxaa markaa ee dhanka kale qaar ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya arrintan ay ka hadleen, waxayna ku sheegeen inay tahay arrin ay ku sheegeen inay tahay game amaba ciyaar ee xilligan siyaasadeed oo ay dheelayaan kooxda ee xilligan Villa Soomaaliya. Waxay sheegeen qorshaha ee in guddiga doorashooyinka eedeeyaan gobolka Banaadir, shaqaale ayaad ku khasabteen inay guddigu xilligan iska dhigaan niman cid kasta eedeyn kara, niman ka hor iman kara qorshaha Villa Soomaaliya, inay tahay arrin geema iyo sidoo kale xilligan inay tahay ciyaar siyaasadeed. Waxay ku tilmaameen arrimahaas inaysan waxba ka jirin, guddoomiyahan uusan ka hor imaan karin Villa Soomaaliya, sidoo kale qorshaha ay wadato maamul gobolka Banaadir uusan eedeyn karin, cidaan gobolka Banaadir inuu xilligan u aqoonsan guddoomiye guddi doorashana aysan jirin, waxa uu ka shaqeynayna xilligan isaguusan garanayn cidda uu ka shaqeynayo, sidoo kale qorshaha xilligan doorashada loo idmaday ee uu ka shaqeynayana ay tahay waxba kama jiraan. Dhammaanba arrimahaasi gashanka ayuu daruureen. Xiisadani waxay u muuqataa mid xilligan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir intaba ee muuqataa inay si weyn haatan qorshahani ay mucaaradku ay u fahansan yihiin inay u arkaan inay tahay arrin waxba kama jiraan. Gudoomiyahani guddiga doorashooyinka waxaa la hayaa qoraallo, text messageyo iyo sidoo kale weliba fariimo uu soo dhigi jiray barihiisa bulshada. Waxa uu si weyn u dhaleecan jiray dowladdii ee hore madaxweyne Farmaajo 2021, 2022, bal iska badaya hadallo badan oo qalaf ah, kuwaasi oo ahaa kuwa uu si weyn ugu gafay madaxdii hore ee dowladda ee xilligani ee Soomaaliya, iyo sidoo kale arrimo kale oo u muuqanayay inuu si weyn xilligaas u taabacsanaa mucaaradka dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale hadalla aan habboonayn ayaa intaba xilligani cadiimaheedu baraha bulshada yeela. Marka laga soo tago magacaabistiisa, qaabka loo dhisay guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale sida xilligan guddigaas uu ku shaqeynaya, intaba dood adag ayaa ka taagan guddiga doorashooyinka. Haddii aanu dib u eegno madaxdii maamul goboleedyada oo ay ka maqnayd markaasi Puntland, waxay ku heshiiyeen in laga dhigo 15 xubnood, shan xubnood inay qaadato dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedyada shantaana mid laba ay qaataan. Arrintaasi madaxweyne Xasan waa horay ayuu u aqbalay, balse markii dambe oo shirkii dambe isugu imanayeen maamul goboleedyada oo ay Puntland ay ka maqan tahay, waxuu gebi ahaanba madaxweynaha dowladda Soomaaliya qortay guddigiisa doorashooyinka 18 ayuu ka dhigtay, waana diiday hal xubin xitaa inay ku yeeshaan maamul goboleedyada. Sidaasi darteed guddiga doorashooyinka xilligani guddoomiyahani uu sheegayo gobolka Banaadir inuu kula dagaalamay iyo sidoo kale arrimaha ka dhawaajinaya intaba waa kuwo aan waxba ka jirin, sidoo kale xilligani aysan jirin cid ee xilligani muuqata oo arrimahani ay ku leeyihiin saameyn, amaba sidoo kale cid xilligani ee u aragtay inuu guddi doorashoon yahay. Mar wax laga weydiiyey madaxweynaha Jubbaland, wuxuu ku sheegay inaysan aqoonsaneyn guddi doorasho iyo sidoo kale wax la mid a, inaysan garanayn cidda ay ka shaqeeyaan iyo sidoo kale cidda ay u shaqeeyaan, shakhsiyaadka la magacaabay iyo sidoo kale cidda magacoodana mas'uuliyad aysan u lahayn. Haddii guddi doorashooyin la sameynayana ay u baahan tahay wadar ogol iyo sidoo kale guddiga doorashooyinku inay noqdaan arrimo la isku fahmo. Marka arrintani waxay xilligani mucaaradku ay leeyihiin sida ee muuqataba inay tahay arrin geem ciyaareed iyo sidoo kale xilligan in gebi ahaanba arrintan aysan waxba ka jirin. Balse maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka ayaa iyagu muuqanaya inay isdhaleecaynayaan gobolka Banaadir in la dhaleeceeyey, iyaguna ay gebi ahaanba iska diideen eedeymaha culus ee xilligan uga yimid ee guddiga doorashooyinka. Arrimahani ayaana ah kuwa xilligan si weyn banaanka usoo baxayo. Guddigani waxay aaminsan yihiin inay ku taageen dariiq saxda ah. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka maalin walba warbaahinta wuxuu ka sheegayaa qabanqaabada doorashada ugu dambeysay in dadka Soomaaliya isdiiwaan gelinayaan, in xisbiyadii dalka la diyaariyey iyo sidoo kale in xisbiyada ee xilligani ka dhiman doorashada ay filayaan inay kusoo biiraan. Waxuu si toos ugu adkeysanaya qabanqaabada iyo sidoo kale qorshaha arrinta ay ka shaqeynayaan xilligani doorashadu inay tahay mid ay xilligani si weyn u dardargelinayaan arrintan inay ka shaqeynayaan. Isku soo duub, maanta waa muuqataa sida guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xilligani ee Villa Soomaaliya qorshayaasha ay wadaan gebi ahaanba muddo kordhintii waa fashilantay. Waxaana la sheegayaa muddo kordhintaasi hirgelinteeda, qorsheeda iyo sidoo kale ka shaqeynteedu xilliganina u muuqata mid gebi ahaanba soo gabagabooday. Waxaa dhanka kale xilligani soo baxaysa xogay sheegaysa maadaama muddo kordhintaasi xilligani dhimatay, suurtagalna xilligan aysan ahayn inay hirgasho, dhanka kalena jirto qorshe kale oo la tilmaamay inay villadu xilligani ku doonayso inay dib ugu laabato arrimihii doorashada. Madaxweyne Xasan mar kasta oo la tilmaamay in albaab laga soo xiro, wuxuu isku dayayaa inuu albaab kale oo xilliganisi joogitaanka Villa Soomaaliya uu jabsado. Waxaase la tilmaamayaa inay tani u muuqato dhanka kale mar kale inay isku dayso villadu inay dib u babasho guddiga doorashooyinka, qorshayaal iyo sidoo kale arrimo kale xilligani keento laga shaqeeyo guddigaasi doorashooyinka sidii mar kale ugu dhawaaqi lahayeen doorasho, siday dalka uga qaban lahayeen. Laakiin saaxiibada Soomaaliya, saamiilada siyaasadda intaba waa diideen maweele iyo sidoo kale qorshahan xilligan waxba ka jirin. Waxay sheegayaan guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan laga shaqeynayo inay u baahan yihiin wadar ogol siyaasadeed iyo sidoo kale arrimo kale. Waxay si toos u sheegayaan dhammaanba arrimahan inaysan xilligan ahayn kuwa laisku raacsan yahay haddii guddi doorasho iyo sidoo kale arrimo lamid ah laga shaqeynayana inay xilligan ahayd in gebi ahaanba laisku raaco tallaabo kasta, qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta. Laakiin waxay leeyihiin xilligani guddi doorasho laisku raacsanayn, arrimo xilligani Villa Soomaaliya keligeed ay wadato iyo sidoo kale qorshe doorasho oo xilligani gebi ahaanba ay ka biidiidsan yihiin qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradku inaysan suurtagal noqon karin qabsoomideeda.
Arrintaasina waxay dhabarjab iyo sidoo kale fashil aad u xogan ku noqonaysaa tiimka Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasanse maadaama la tilmaamayo in muddo kordhintii gebi ahaanba uu fardamaray, waxaa dhanka kale la tilmaamaya inuu u weecan doono dhanka iyo sidoo kale doorasho deegaana dhowra uu xilligani ka qabto. Taasina xilligani macquulnimadkeeda aad ayay uga biyadiisan yihiin saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale weliba xilligani saamilida siyaasadda intaba. Waanu arki doonaa wixii kasoo gadha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidaa iyo maanaa la kulanti dambe xiisa leh.